Weeyaan dad ilmaadeera weeyaan sida tooska. Inantaa yar waa inan yaroo Isaaqa, waa inan waxaan kugu iriya Sacad Muuse ah.
Ya.
Waa Sacad Muuse inanta yar, Hibo yar.
Gabadhu?
Gabadha sare haa, ay ninkeedu caayaya waa Sacad Muuse, waa inan Isaaqo Sacad Muuse, Hibaa la yidhaa. France bay degantihi, ilmo yar baa u haysaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkan naagtani iyo Hiba saaxiib bay ahaayeen. Naagtan Majeerteen iyo Hiba dad asxaaba oo isku dhow.
Codka miyaa lagu soo wacay? Waa bal shaashada garaaca dee, qodka wuu ku dhegdhegaya.
Miyaa haa, telefoon baa soo dhex galay.
Shaashada dabka saara. Ha, shaashada garaaca. Haye.
Marka inantaas Majeerteen iyo Hiba iyagoo asxaaba oo isku caloolfayow oo dad walaala ah oo Faranska wada degan ah ayay naagtan Majeerteeni ka hinaastay Hibo sida uu ninkaasi u yahay. Hadda eeg.
Haye.
Naagtaasi Hibo waxay oran jirtay, aan codkeeda ka maqli jirnay oon mar walba isku arki jiray iyadoo le: "Hibo waa miskiin, waa inan yaro daacada, waa inan yaro ninkeeda jecel, waa inan yaro raalliya ah," ayay oran jirtay gabadha Majeerteen. Hadda eeg.
Way.
Hibo dahabku u iibiyo, lacagtu u iibiyo, xaq ayaa u yeelatay because way goosatay dee. Alla naaga haysa gobsana oo baariyaysana oo miskiinsa. Hadda eeg.
Haye.
Naagtii Hibo oo aan maadeerka ahay ninkii way hantiday. Waxaan kugu yidhi shilinkiisii oo dhan wuu u dhiibtay, wuu soo degay, aroos baa la galay. Waxaan ku yidhi Faranska la wada joogay. Waxaan ku yidhi ilmo yar baa calool galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer ballaadhan bay noqdeen. Dee kaale arag, ilmo yar, ina yar baa kusoo birtay reerkii, family ballaaran buu noqday. Hadduu ilmo yimaado waa family.
Waa family weeye de, sax weeye.
Naagtan ilkaha dhaadheer la hinaastay jah. Way kacdayba. Siduu ninkan Majeerteen ayna adeerkay anigoo single mother bahalka dhulka ku haya ku xoqaya, sideebu waxanoo lacag ah iyo waxanoo dahaba naagtan Isaaq u siiya?
Allah.
Hadda wallahi alcadiim waa saasba sheekadu.
Way.
Naagtani Hibaha daba gasho uun dee hooyo weeyaan, waa umul iminkaaba ilmaha yara dhasho dha, waxba ma jiro. Ilmihii yaraa ha duubto codkiisa, ha duubto, ha la sheekaysato Hibo, codkeeda ha duubto. Naagtani ninkiiba fataalad ha u noqotoba, ha u fataasho ninkii naagta.
Bal Hadde, bal hadda eeg. Way.
Ninkii naagtii ha jeclaato, naagtii Majeerteen ninkii Majeerteen ha jeclaato.
Jacayl jacayla.
Jacayl jacayla ha usoo bandhigataba love wixii naga maqan baloof anaa in adeertaya. Naagtan Isaaq iska eri, shilinkaaga ha siinin, waxba ha maxaan kugu dhaha, anaa kuu nool. Inantaada yar way abiyusta, inantaada yar oohinteeda dhegayso, ilmaha yar ooyaya u duubtay waa kan waxaa lagu leeyahay.
Ilmihii Ooyaya.
Ilmihii ooyaya iyadoo la hadlaysa ayuu dee ilmaha yar uu isku ooyi karaa ileene ayay duubtay naagtani u dirtay ninkii.
De bal hadda eeg, waa bal hadda dumar u eega. Way.
Walaalnimeena uu sheekaynaysa dee dad asxaaba wada sheekaysanaya dee ilmuhuna had iyo jeer wuu isku ooyi karaa, kaa naagtiifu wuu ooyi karaa.
Ah, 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 ah.
Ma fahantay? Way duubtay, waxay tiri: "Ilmahaaga yaraa nolol kuma jiro, walaa abiyusiya, ilmihii uu dayacan yahay, waa kan anaa ina adeertaya, anaa kaa naxaya, anaa Majeerteena, anaa hebla." Adigu waa la isku abtirsaday inantii Hibo iyo ninkiiba waxay kala dhex dhigtay fulkaana qarxaya bog.
Bug.
Ninkanoo ciidanka cirkaa tahay waa dartaa barkada.
Way.
Inantii Hibo dacayada ha u soo qabto.
Haye.
Yaan hadal kugu daalinay horta intaana filinkanba horta masiibu ahaayee.
War shaashada garaaca, leefka sheegareeya, shaashada dabka saara.
Inanta horta, Waxbuu ka yara qabqabtay, ma garanaysaa?
Ayuu ka qabtay?
Ayuu ka qabtay dusha ka goosan inanta ninkani khaniiskan xumay gabadhiisa inantan Isaaq.
Tuma. Muxuu ka qabtay?
Sawiriya wax.
Waxoogaa jalaqwalaqa.
Hadee maye, adigu maryaha iyadoo xidhanaysa iyo oo jalaqolada weyneed maaha ayuu ka qaatay.
Aduu dee hayo.
Markiisa horeba ay dhaluu haaba ninku markiisa horeba intaanay naagtanba u sheekaynin.
Ma iska ilaalin mayso, guriga isla joogaan.
Galmuudka de Way isqabeen.
Gawdhe.
Way.
Way isqabeen hadda kuwa isku xalaasha ahaabe.
Haye, dee waa meelahaasaa la iska tusi karaa daaqadaha.
Marka adigu naagtii iyo balaayadii ay kala dhex dhigtay iyo sawiradu ka qaatay oon lays ogeyn ileen filinku waabu socdo, sheeko dheer baabay ahaydba. Ninkii Ameerikadiisiibu dib ugu noqday, afka ha soo furto naagta dhilada, naagta dhilada Isaaq, naagta sidana Adiis baan kasoo kaxeeyey daw adigaa maqlaya tiyo meel maxay lagu cabayey baas bay joogi jirtay. Naagahan dhilooyinka Isaaq toddoba carruur dhashay, maxaa ilmahaygaa yar bay aniga abiyus igu haysaa? De waa kaa naagihii Isaaqdaa dhilooyinkaa wada haya ninkii.
Cayda dhacaysaa naagaha Isaaq u geystay khaniiskaasi waa kaa. Annagu Majeerteen ku caayimayna dhilada ilkaha dhaadheer lehe iyo dhilaygaa khaniiska ahee maradiisa ka sheekaynaye. Sheekadu saasoo dhacday. Naagtaasaana iminka ninkii gacanta ku haysata.
Bal shaashad.
Iyadaana codadkan ka duubtay isaga Laftarkiisa.
Shaashadda, shaashadda. Shaashadda waniyo dadkan horta hoosta jooga ha.
Cabdiraxmaan oo codkan laftarkiisa iyadaa duubtay, isaga ka duubtay codkan laftarkiisa uu caytamayo, uu hibo caayayo naagaha Isaaq. Iyadaa duubtay, gacanteeda iyadaa ku duubtay, iyadaana miidiyaha keentay.
Way.
Oo dee yacni leh ninkaagi waa kaa ku caayaya.
Maxkamadda ufur, ufur, maxkamadda ufur.
Ma furaye dadanoo way muudka gala.
Ma fahantay?
Shaashadda ha garaacaan.
De markaa sheekadu waa kaase ku socda. Naagtaas ilkaha dhaadheer, inantaa yar quruxda badan iyo reerkeedii ka hinaastay, daaroodnimo iyo maxaa dhaha majeerteennimana qaaday khaniisadda ilkaha dhaadheer leh iyo khaniiska xune gogashiisa ka sheekaynayaba. Ku soco, sheekadu waa taase carruurtaysa.
Ah, dee waxa ayaa ka yeelaya dee waxaa gabadhu horta ma reer Mahad ba? Gabadhu iyay ka tahay Majeerteen talo ya xisaabtu yaanay.
Luuqa igu soo qortay.
Gabadhu ma reer Mahad baa? Bal iisoo qor horta intaanan wax bilaabin dee cadaalad.
Waa Reer Mahad, Mahad Cabdiraxmaan.
Ya reer Mahad baa talo? Naga hubiya horta, sug bal aan hubinay. Soo qorayay Majeerteen ka tahay intaanan dee kiiska gelin. Iyay tahay horta? Bal soo qora ya. War bal iga hubiya horta.
Waa nin kuu sheegay.
Bal iga gala, iga gala horta, yaanan horta gelin dhiiqay, suga aan iska hubiya ma ya. Ha, reer Mahad maaha soo maha? Ha, aan suga horta.
Waa Cali Saleebaan, Cali Saleebaan.
Allah Allah, waa reerihii yaryaraa wey. Cali Cali iyo Cali Cali iyo Cali Cali.
Wallahi waa gartay inay tahay.
Waa Cali Caruur, waa Cali Caruur, ah, waa Cali Caruur.
Ilka dheer.
Cali Caruur.
Islama isma la ekaa talabaad. Laba la isku dhigay kare ma habartaa iyo ilmaha yara biyaha.
Maye, Falaqadu waa fasaxan tahay haddaanay reer Mahad ahayn. Way fasaxan tahay. Sii daaya, waa Cali Caruur
Ma qaataa mise Haboon ba qaadan?
Ya, waa Cali Caruur wey. Ha, maye, gala muudka. Gabadh baa hadashay, saaqaa hadashay, adigu ka gal muudka, ka gal. Ha, dadkii kiiskan la socday baynu u baahanay. Anigu dee maba garanayo, kaalay.
Yaa meesha Isaaq iyo Daarood maahay, maan la falaqaynayn maxkamadda u saaxiib.
Adigu horta af Soomaali maanad Adigu miyaanad qabiilkaaga ma taqaanid miya?
Falanqo, falanqo.
Adigu ma Samaroon baad ku biirta?
Ku har anigu cid kasta waan falaqeeya, ayay dhegeyso.
Waaye, ku soco waaye.
Inaad reer kale ay igu kaabin iminka falanqaad taagan, falanqadu way kulushay, dadka shaashada qaraac ku dheh.
Ha, sii daa waaye, habo sii daa, haye.
Siidaa bahasha aan ka daba geyne. Inaad horta waxaan nii sheegay horta asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Inanta Farxiya in horta waxa qalbiga jabiyey anaa kuu sheegaye. Awalkii hore ilmo yar ina yaroo Majeerteen oo adigu iska dhalaabay wiil u dhashay. Kabacdi inan Isaaqa oo saddex ciyaala lahayd, qalbigu halkaas ka jabayey. Sababtaasi horta ninka uga furtay saan u malaynayo, oo dee maadaama gabadhu ay markii horeba qalbigu au jabsanaa, oo dee yacnihii inankii yaraaye ay inanta yara ugu dambeysay iminka u dhashay, inan yar bay kasoo qaaday, inankii yaraana uu ka cararay. Marka ciilkii gabadhan bay kula dhacday ayaan dhihi karaa anigu.
Gabadha, laakiin gabadha isagu hadduu qabay, sideebuu wax uga duubay markaa?
Dee nin cabsani madiin buu haystaa. Soo kan Ya dee
Yaa yidhi wuu cabbaa.
Cabaa, wuu cabaa, anaa la hadlay, waa sakhraan, foostu cabaa, ma cabo xataa quraarada, foostooyin buu cabaa.
Yaa ku daray markaa nin cabaya gabadha?
Ma garanaya dee, Ilaahay baa calafkeeda ku daray.
Walaalo dee.
Aabaheed baa siiyey iyada Hibo.
Haye.
Iyadaana keensatay ninku, isagaana Etoobiya kasoo kaxeeyey, isagaa Faranska keenay inanta, isagaa soo dhoofiyey ninkani.
Isagu xaguu joogaa markaa?
Waa reer America ninku, American ninku waa.
Maraykan.
Gabadhuna xagay joogtaa?
Faranska degan tahay, labaduba Faranska dumarku degan yihiin labaduba.
Haye.
Haboon ma ka yar booba in yar?
Gabadhan magaceed baa la yidhaa, bal noo sheeg gabadha sare.
Haba Inantan maaragtay, inanta meesha saarani.
Ha.
Inantan waxaba la yidhaa, inantan waa inan Arab oo waxa magaca kale ba leedahay, maxay, Binti Xuseen baaba la yidhaa. Inantaa sawirkeegu waa ka muuqdo.
Bintu Xuseen?
Hiba sawirkeegii maaha, Binti Xuseen baa la dhahaa.
Miya?
Haa, inantan waa inantii Binti Xuseen, inantaa ka saraysan.
Maxkamadda waa adigii ayaantii falanqaynaya, gabadhii xagga sare kuu saarnayd weeyaan, maanad garanaynin inanta bay.
Gabadha xaaji lacag baa?
Gabadha waxay iga tiri, waxay tiri gabadha yaraa quruxda badan la kulahaa, gabadha maba garanaysa soo tale maaha, haddana waxaan galay Baan galay soo tale.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, inantii bay ila soo hadashay.
Waxay tiri mar isagu imuu keenin, halkaa ka noqo bay igu tiri, imuu keenin, walaalkay baa i keenay. Isagu Facebook sawirkee ku arkay, quruxda sawirkaygu soo raacay, halkaasaan iska baranay, Faranska anaan isku guursanay, calafkaygu halkaas ka bilaabmay wakaa muu keenin.
Waaryaa Cabdiraxmaan.
Waar lab waxoodiiba Faransiiskay joogaan.
Waar Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya.
Macalinka.
Waa kaa qaaday, suga ha dhamaystay.
Biti Xuseen ma aha dee, kuma jirto meesha Biti Xuseen yaa la yidhi waa Biti.
Mee Sawirkeega baa leeyahay, waa Binti Xuseen sawirkan dee meesha ku jira.
Sawirkii Biti Xuseen maayna, waa sawirkii Hiwiye, sawirkii Fadxiye weeyaane. Waryaa Cabdiraxmaan. Dee Fadxiye iyo inantan way is hayaan iyo Hibe e, maxaa Fadxiye, Hibe iyo ninka la iskugu soo dhajiyey?
Yes, haya.
Sheekada waa sheeko ballaadhana inaad irdhegeyso.
Dee Bal waxna fahamsiin maye gabadha iminka isagoo kan caayaye ee bahal xuno isagoo kan naagta Dee iyada.
Yaa caayaya? Ayuu caaya, waayo qofka caayaya?
Dee ninka.
Ninkee?
Dee keligeedba caayi maaya, naagaha Isaaqoo dhan
Ninku waayo, sug, ninku waayo caytamaya?
Dee waa ninkeedii Hibe ninkeedii qabay.
Dee ninkan qaba.
Halkuu joogaa?
Taasoo adigan cod sawir codka maad dhegaysanayn?
Codkan daaray miyaad dhegeysan?
Ma codka qolka Fadxiye yaala?
Codkan soo aan shiday miyaad arkin inuu leeyahay
Shidba.